In ka badan 1000 qof ayaa ka faa'iidaysan doonta mashruucan isugu jira qaliin, baaris, daaweyn iyo saxidda aragga oo lacag la'aan ah oo ay fulinayso Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adda Human Appeal. Mashruucan ayaa waxaa si rasmi ah looga daafuray Hosbitaalka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, islamarkaana halkaas ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha Hosbitaalka Banaadir iyo madax kaloo ka socotay Horumarinta Bangiga Islaamka, hay-adda Human Appeal iyo marti sharaf kaloo kala gedisan.
Olole qaliin ah oo loo yaqaano cataract surgery, oo kaas oo waxaa waaye Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Human Appeal ay qabanayaan ayna ka fulinayaan Isbitaal Banaadir. Qaliinkan waxaa ka faa'iideysan doona, Ilaahay hadduu yidhaahda, dad ka badan 1000 qofood oo iskugu jiro qaar heli doona qaliin free oo lacag la'aan ah iyo kiyaalayaal iyo daaweynba.
Waa barnaamij aada muhiim u ah. Awal waa la qaban jiray meelo qaar, laakiin Wasaaradda Caafimaadka qayb badan kama lahayn. Hadda marka waxaan rabnaa wax walba oo ummadda u baahan tahay, Wasaaradda Caafimaadka waxay diyaar u tahay inay raadiso meel ay ku jiraanba, ay raadiso, ay meesha keento. Ismaaciil aad u mahadsan yahay, aad ugu dadaalay. Qaybtan eye health la yihahdo wasaaradda xataa kama jiri jirin awal. Mar dhowaa la sameeyey. Markii la sameynay dadaalkiisa ilaa hadda heerkaasuu marayaa in maanta 1000 qof in indhaha loo fiiqo, intaas ka badanna daawooyin iyo wixii ay u baahan yihiin la siiyo. Oo taasna waxay ku timid dadaal iyo waxyaabo badan iyo fikir iyo midnimo oo Ismaaciil ugu badan tahay. Macnaha Wasaaradda Caafimaadka annagana waa garab joognay, waa la caawinaya. Marka waxaan idinkana buraarujinayaa in daawooyinka sida laidin siiyey u qaata laidin inaad u qaadataan dadka oo ka faa'iidaysanaya beneficiaries. Qaliinka la samaynayo, dadka qaaraa markii qaliinka la gaaro iska cararaya. Inaan laga cararin. Wax badan adoo indha la'aan ahay sanad ama 2 sano ama 5 sano ama 10 sano, inaad maanta indhahaagii adoo qaba 3 beri kadib ama 2 beri kadib markii indhaha lagu fiiqo aad keligaa socoto,